Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan markaan soo qaadananaa dabcan filimada Gadar 2 iyo sidoo kale OMG 2 oo tiyaatarada saaran. Sheekooda dhammaystiran ama faalada dhammaystiran ee filimada fariintooda laga baxshay ayaan soo qaadananaa, mid midaan u eegi doonaa, kadibna commentigiina ka dhiibto. Waxaan ku bilaabanaa filimka Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Sidaan ka warqabnay, Gadar qeybtii koowaad 2001-dii soo baxda, meeshii uu ku dhammaaday ayaa laga ambaqaadi doonaa. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay sheekadan waxay dhici doontaa 17 sano kadib. Waa markii Tara iyo Sakiina iyo wiilkoodii ay midoobeen oo ay dabcan gudaha Hindiya kusoo laabteen, jawiga degan yahay. 17 sano kadib, 1971-dii, xilligii dagaalka dabcan uu jiray Bakistan iyo Hindiya uu bilaabo rabay ayaa sheekada markaan ku saabsan tahay. Saa darteed Tara Singh oo Sunny Deol ah iyo xaaskiisa Sakiina iyo wiilkiisa Charanjit ama Jeeta oo Utkarsh Sharma uu jilayo waxay joogaan Hindiya, jawi deganay ku jiraan. Waxaa dhacaysa in ciidamada dabcan Hindiya iyo Bakistan markaas uu dagaal dhexmar rabo, xaaladda ay kacsan tahay. Saa darteed marka korneelka ciidamada hogaamiye lagu magacaabo Devendra Rawat, oo doorkan uu jira actorka lagu magacaabo Gaurav Chopra, wuxuu weydiisanayaa Tara Singh, waa Sunny Deol, inuu ka caawiyo ciidamada dabcan Hindiya oo meel u dhow xadka Bakistan dhankaas Rajasthan ku go-doonsan, inuu garab siiyo, oo maadaama asiga uu kala yaqaan, hadda kahor uu Bakistan uu galay waxoogaa, maadaama xeeladu u leeyahay ma ahan inuu ciidan yahay, laakiin hadda ka hor uu galay gudaha Bakistan, waana taraagle la yaqaan Tara Singh oo baabuurta waaweyn wado. Saa darteed dalabkii loo soo jeediyu yeela Tara. Marka laba arrinuu dabcan ka caawinaa ciidanka. Mid waxay tahay inuu u qaado hubkay u baahan yihiin, maadaama ay go-doon ku jiraan, wadada asiga yaqaano u geeyo. Tan kaleetana markii dambe waxaa qabsanaysa markii cadowga Bakistan ay weerar kusoo qaadaan ciidamada Hindiya, ninkii keliya caawinaada noocaas wada tagtiga xeelada ka qayb qaadana dagaalka inuu dagaalka toos u galo. Meeshii dagaala dhacayo kadib waxaa dhaceyso in dabcan Tara Singh iyo ciidamadii meesha ay joogaan ay ku xanibmayaan deegaanka loo yaqaano Kot Lakhpat oo xabsi dhankaasi Bakistan ku yaalo ayaa dabcan nimankii ay galeen odayaasha waa la qabsanaya laga wadaa. Kadibna meesha lagu xiranaa Sunny Deol iyo kuwo badanoo baawurey ciidanka Hindiya hubka u geenaya iyo ciidamada meesha ku go-doonsanaa kulligood inta laga xoog badiyo ayaa sidii lagu weynaya. Saa darteed marka waxaa dhaceysa Sakiina way niga jabaysa, maadaama odageeda weysay, wiilkii Jeeta asigana wuu niga jabaa, wuxuu u dulqaadan weynaa xaaladda ay ku jirto hooyadiis. Kadib wuxuu go-aan ku gaaraa inuu gudaha Bakistan gala, baasaboor fake uu sameysanaya, garab wuxuu weydiisanaya shakhsiyaad kala duwan. Adi markii dambe cunto kariya ahaanoo gudaha Bakistan ku galaya. Yoolka uu leeyahay waxay tahay Jeeta inuu aabihii soo badbaadiyo. Muxuu soo badbaadiyaa markii dambe? Saan ka warqabna, asigaaba ciidamada dabcan Bakistan gacanta u geli doono, dhibaato la kulmayo. Qeybaha dambe filimka waxaa loo daawan doonaa marka Tara Singh oo soo laaban doono, meeshii uu ku go'doonsanaa kasoo baxayo, kadib ogaanaa wiilkiisa inuu gudaha Bakistan ku jiro, dhibaato haysato iyo siduu usoo badbaadinayo ayaa loo daawan doonaa. Intaasaa nooga filan sheekada filimka. Waxaa qoran ninka lagu magacaabo Shaktiman. Waxaa leeyahay qaabka sheekadu u qora waa simple, haddana wuxuu ku ammaanan yahay Gadar meeshuu ku dhammaaday qeybtii koowaad le laga amba qaaday. Saa darteed wuxuu ku kordhiyay waxyaabo element oo commercial filimka loo daawan karo, sida maaska dabcan qaabka Sunny Deol u dagaalamaya, dialoga la adeegsanayo iyo sidoo kale dabcan filimkii Gadar xasuusii hore, marka xasuusihiisa hore markasta inay kugu soo dhacayaan. Dhinaca kale Anil Sharma wuxuu ku ammaanayay directorkan ruwcadaaga. Waxaa lay sideetamaadkii film sameynta bilaabay ilaa iminka mar walbo ma lumiyo formulada ay u baahan yihiin shacabka. Saa darteed Tara Singh sidii loo baahnayo usoo bandhigay. Sunny Deol wuxuu u yeelay awoodii uu lahay, dialogii awoodda badnaa u yeelay, directornimada suu agaasima, actionada uu sameeyey. Sidoo kale wiilkiisii Jeeta asigana wuxuu sii door fiican oo Utkarsh Sharma aad iyo aad ugu soo baxayo, inkastoo laleeyahay dabcan Sakiina ayaa markaan in badan filim ku yar. Ma jirtaa meel uu ku liito Gadar? Haa, wuxuu ku liitaa ley dabcan markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, hal nus saac ayaa Sunny Deol ka maqnana filimka, taasoo waxaa leeyahay xoogaa dadka ay niyajab ku noqonayso. Gadar Ek Prem Katha qeybtii kuwaa Sunny Deol bil oo dhamaad hal mar ma uusan ka maqnayn, laakiin qeybtan labaad wuxuu ka maqan yahay markii la waayo oo Bakistan inuu ku go'doonsan yahay loo haysto, nuskaas saac uu Sunny Deol maqan yahay xoogaa waxaa leeyahay taageerayaasha waxay ku tahay niyajab, oo shaashadda waxaa isugu soo harayaan Sakiina oo niyajabsan iyo wiilkii oo baadi gooba sida uu Bakistan ku geli lahay iyo xog aabiis inuu ka helay. Meeshaas xoogaa wax weakness jirta waaye. Tan kalena waxay tahay filimkana aada u dheeriya, 2 saac iyo 50, waxay xoogaa in laga gaabiyo, waa sida loojiga ee maangalka. Labadaas meeluu ku liitaa. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan second halfka dambe markii la fiirina, sida Gadaarkii hore u adkaa uma adkay, xoogaa meelo yaroo dabacsanaa jirta. Sababtan waxay tahay sheekada kala fadhisan, odagiyo Bakistan soo aadaya, odagiyo xabsi kasoo baxay, wiilkii Bakistan ku dhex wareersan asigoo la qabsanayo, xoogaa si toos oo jiha.
Oo sheekada u soconaysa malaha second halfka dambe, laakiin overall waxaa le waxaasoo dhan waxaa cover gareynayo filimkan. Dabcan Sunny Deol markastoo shaashada soo galo, jiliinkiisa, dialogue adeegsanaya, xanaaq ka muuqda, xamaasada uu leeyahay, fariinta wadaninimo uu ximbaarsan yahay, aaba iyo wiilkiisa cilaaqaad ka dhexeeya, family kala maqan, qadiyadda Bakistan Hindiyo meesha aan ka marnayn, dhacdooyin badan oo waxaa ku jira oo waxaa leeyahay dabcan loo sacabatumaayo. Sunny Deol markii laga hadlo, waxaa leeyahay wuxuu soo wadagu wuu soo laabtay, weliba da-da uu jiro iyo actionada uu sameynayo, siduu u qaylinayo, energy uu hayo, qof dabcan Sunny Deol Bollywood ku bedeli kara male. Waxaa leeyahay marka ninkan wuxuu u baahan yahay oo keliya in uu helo filim sameeyaal ama qoraayaal sida saxda awoodiis looga faa'iideysan kara. He is a mass mega star, saa yaqaan si shacabka loo kasbado. Saa darteed marka odag waxaa le in muddaa kadib wuxuu helay filin uu 100% kusoo laabtay jilin ahaan. Amisha Patel sidaan sheegna wax badan filimku ma lahan oo Rakesh Sharma ugu dadaala. Kan wuxuu u noqon doonaa platform sax ee wiilkan kasii dhaqaaqi karo. Filimkiisii koowaad Genius asigaa hogaamiye ka ahay 2018 meelaha soo baxay, jilin ahaan wuu fiicnaa, laakiin filim weyn muusan ahayn. Laakiin kan oo malaayiin qofood ay daawanayaan Sunny Deol dartiisa iyo doorka la siiyo aad ugu filan, waxaa leeyahay marka wiilkan hore u socon doonaa. Laadarka ninka jilayan wuxuu qaatay kaalin aan caadi ahayn oo korneelka Bakistaaniga matalayo. Waxaa la siiyey mid kamid a doorarka ugu saameynta badan. Weliba in fact waxaa leeyahay Sunny Deol markii laga soo tago, asigaa ku xigo Manish Wada sida dialogue uu adeegsanayo, doorkiisa sida loo adkeeyey. Gabadha lagu magacaaba Simrat Kaur ayadana door fiican ku leedahay, waa gabar Bakistaani oo markii uu GT gudaha Bakistan soo galo cunto kariya iska dhigayo ayuu meesha ku jeclaanaa. Marka qaabkaas sheekada kusoo galay. Ugu dambeyntii maxaa la leeyahay? Music background iyo Gadar innaba caadi maahan la garaacayo, iyo sidoo kale waxaa leeyahay goobaha lagu duubo qaabka loo habeeyay innaba caadi ma ahan. Filimkan xoogaa aaladda VFX taya ahaan ma liidata, laakiin waa aad u wanaagsan tahay, sababta waxaa leeyahay si fiican ayaa loo xasuusan doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimkan ugu dambeyntii waxaa la hubaa in Hindi uu qabsan doono sida uu ku bilowday. Waxaa leeyahay franchise-ka Gadar oo taariikhi ah, shacab weyne Hindi oo isku soo baxeen. Waxaa leeyahay weekendigan Sunny Deol iyo tiimkiisa ayagaa tiyaatarada haysan doonaan, wuxuuna sameyn doonaa iskooro wali ah sida hadda muuqato. Marka waxaa dadka masskaa si weyn filimkan u garab istaagi doonaan. Reer magaalkan waxay u badan tahay inay kala qaybsami doonaan, qaarkoodna way daawan doonaan, qaarkoodna waxay leeyihiin filimku waa dheer, waa laga yaab inay ku doodaan. Laakiin waxaa le waa filimkii loogu talagalay xilliga festivalka la joogo oo toddobaadka xorriyadda Hindiya. Mashruuc kaga haboon oo tiyaatar la saari lahaa ma jirto. Saa darteed waxaa le marka Gadar wuxuu haystaa chance kasta oo uu dabcan toddobaadkiisa koowaad iskoora badan ku sameyn karo. Sheekadiisana waxaa la siiyey 4 xidig ayaa la siiyey. Inta badan 3 xidig iyo bar, 3 xidig way jirtaa, laakiin by average markaan fiiriyo meelaha qaar xitaa 4 xidig iyo bar. Inta badan waxay u badan tahay sheekada by average in 4 xidig ay tahay, maadaama uu yahay filim mass ah. Idinkaa idinku soo celinaa. Markaana soo qaadana filimka OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye ka, asigana fariintiisa dabcan maxaa laga dhahay? Sheekadan toos u gudagalaynaa, kadibna wixii la siiyey four stars waa ka warqabnaa. Haddaba filimkan OMG 2 sheeka ahaan wuxuu ka hadlaa aabbo u dagaalamaya wiilkiisa dabcan siduu ugu heli lahay xaqa ka maqan. Aabahaas waa ninka lagu magacaabo Kanti Shram Mugdaal, waa Pankaj Tripathi. Dhankaas wuxuu ku noolay deegaan dabcan Hindi gobolada ka mid ah. Dukaanuu iska leeyahay. Dukaankan wuxuu ku gadaa waxyaabaha tafaafulka oo asnaamtii waxaas oo Hinduuga dabcan ay samaystaan oo mandarka la dhigtuu gadaa ninkan. Sidoo kaletana dabcan waxaa la nool xaaskiisa iyo gabadhiisii, wiilkiisa lagu magacaabo Vivek oo doorkan uu matalayo Arush Verma wiilka lagu magacaabo. Haddaba qoysku waxay isaga noolyihiin jawi fiican, laakiin maalin maalmaha kamid waxaa dhacayso arrin lama filaanay, sababta wiilkii Vivek ahay ayaa isbitaal la dhigayaa. Isbitaalkan waxaa loo dhigaa kadib markii xaalad uu galo, wadnaha uu garaacmo, sidoo kalena uu suuxo. Waxaana keenaya inuu isticmaalayo ama uu adeegsanayo xad ka baxsan kaniiniga loo yaqaano Viagra oo dabcan raganimada zaa'idka u siyaadiyay ayuu dabcan cunaya. Taas waxay keenaya marka wiilkii isbitaal inuu galo. Asagoo isbitaal ku jira intaas kumaba sii ekee, odagii Kanti oo yaaban waxaa kaga sii daraya in dabcan muuqaal laga duubo wiilka asagoo musqul ku jiro oo dabcan waxaa leeyahay oo iska keenaya biyihii iska keenaya ama sigeysanaya dabcan ayaa musqul inta muuqaal laga duubay ayaa kadib viral waxaa lasoo geliyay meel kastoo baraha bulshada lagu arkaa. Maamulihii iskuulka wiilkii iskuulka raacdeyna asigoo dabcan isbitaal ku jiro waxaa kaga sii daran baraha bulshada lagu maadeysanaa Kanti. Dadka deegaanka xilin tuulada uu ku noolaay, adigoo dukaan joogto waxyaabaha mandarkii waxaas aan gadano oo unsi unsi aan ku shidan, wiilkaaga waxaas duu sameeyane, adigana tuuladii nooga bax. Dhibaatadaasu la kulmaa, tuuladii banaankeedu iska tagaya. Tan markay ku dhacda xaaladan uu odagan la kulmo, wiilkana la ceebaystay, arrintaasna uu ku jiro, waxaa meesha soo galaya marka waa meesha tafaafulka filimka soo galaya Akshay Kumar oo matalayo Lord Shiva ayuu matalaya, oo dabcan mid kamid a asnaamta Hinduuga caabudaan matala. Maadaama ninkan uu gadi jiray waxyaabaha mandarka lagu caabudo, meeshaasay fariinta kasoo geliyeen. Waxaa usoo gurmanayo asnaamtii mandarka usoo gurmanaya Akshay Kumar. Kadib wuxuu garab ku siinaa siduu xaqa wiilkiisa ugu soo dhicin lahay, ceebtii loo geystay meesha kaga saari lahay, dhaqanka xuna Hindiyu ku taagan yahay meesha laga saari lahaa. Dood waxaa dhalanaysa marka oo isqabsanayaan in maxkamad istagi doono. Ninkiyaa soo laabanaa Kanti, wuxuu le wiilkayga xaqay u dhicinaa dhibaatadaas loo geystay. Iskuulkiiyuu dacweynayaa.
Sidaa darteed waxaa dhacaysa mar gabadha lagu magacaabo Yami Gautam abukaata, iyadana waxay difaacaysaa bulshada Hindiga, iskuulkay difaacaysaa oo wiilkaa dhaqan xumo iyo ceebas loo saarnaa. Marka kiiska yaa guuleysan doonaa dabcan loo daawanaa. Marka ninna tafaafula garab siinayo asnaamta Hinduuga caabudo, gabadhana systemkii waxay difaacaysaa la iskuulkii ay difaacaysaa. Directorka lagu magacaabo Amit Rai sheekada u qaata waa xasaasi, horena u dhan sheekada waa taboo, waa waxyaaba lagu dhiirin kara ma in laga hadlo, laakiin ninkan wuxuu sheekadan u qaataa le dabcan waxyaabaha Hindi ka jiro inuu banaanka soo dhigo. Midda koowaad waxay leeyihin waxaa loo baahan yahay waxbarashada daraasada ku aadan sex educationka in dadka ay bartaan, dhalinyarada la baro oo iskuullada lagu bartaa saanka hore galbeedka waxaas bartaan anshaxumada ah. Sex educationka Hindi aada ugu liitaa leeyihin, fariintaas ayuu gudbinaa. Dhinaca kaleetan waxyaabo kaleeto oo taboo aada u foolxuno Hindi ka cabstaan Amit Rai wuu soo qaato. Waxaa leeyahay marka Akshay Kumar iyo tiimkiisa waxay geesnimo ku leeyihin fariin noocaas inta doorteen oo ay filim jileen, kadibna ay daawadayaasha horkeeneen. Filimkan waxyaabaha uu ku liito waxaa kamid ah leekow horta messageka uu gudbinaya waa la fahmay, wiilkaas la ceebaysana iskuulka dhigta, laakiin wax dadkii ceebaysteen dhibaatada u geysteen wax tillaabaa lagama qaada, waa arrin jirto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay issuega oo banaanka lasoo dhigay oo ku aadane in dabcan kiiskan oo xitaa wiilka isku daya inuu isdilo ah iyo waxyaabaha ka dambe, waxyaabo badan waxaa jirta. Waxaa leeyahay sheekada aanan 100% dhamaystirin, laakiin messageka la rabay meeshan waa loo gudbiyey, waana sababta filimkan A certificate loo siiyey. Shahaadada waxay tahayba waxa uu ka hadlaya. Pankaj Tripathi waxaa le wuxuu qaata fariin qofkas uusan qaadan karin, laakiin doorkiisa si heer sare ayuu u matalay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Akshay Kumar asagana filim kuma badna, laakiin marka uu soo galo saameyn xoogan uu ku leeyahay, tafaafulkiisa wixiisa ku tuuranaa. Yami Gautam waxay dabcan lagu tilmaamay qofka ugu surpriseka badan, sababto kiiska maxkamadda iyo siday wax u difaacaysa innaba caadi maa, door adag ay qaadatay. Xeerxeeralaha guud asagana maxkamadda joogana doorka uu leeyahay, siduu shactirada u matalaya, waxa ka yaabinayo uu meesha soo bandhigana asigana caadi ma ahan. Wiilka Vivek oo dhibanahaas dabcan matala la ceebeysanayana doorka uu qaata asigana waxaa leeyahay door wanaagsan. Overall waxaa leeyahay marka OMG 2 keliya fariintan waxaa daawan kara dadka reer magaalka oo horumarsan keliya daawan karaan. Dabaqada dhexe Hindi waxaa maba la tusi kara, waxaa leeyahay ma daawan doonaa. Marka box officeka filimkan ganacsigiisa reer magaalku ku ekaan doonaa magaalooyinka waaweyn. Weliba waxaa leeyahay magaalooyinka waaweynna Gadaara ku haysto, meelaha hoosena cid daawanaysa malaho, qof kastaba Gadar 2 haystaa. Hindi waxaan fariin noocan lama maqashiin karo, cuniga kaniini Viagra iska buuxiyey iyo musqulow gala wuu kala tuurtay waxaas iyo waa la ceebeystay, Hindi ma maqli karaa. Marka sheekada saas waa kulley waxay jiraan ka hadleyna idiin soo gudbinaya, idinkana commentigiina ka dhiibta. Bal box office hal maraan ku tuuran labadan film update-kooda halkee ayay marayaan. OMG 2 waan sii wadanaynaa. Markii aan firino filimkan sare ka cusamey, waxaa le reer magaalka aada u garab taagan, sababta fariimihiisa oo idil afar xidig, afar xidig iyo bar u dhexeeya. Maxaa afar la siinaa? Wax afar la sii meesha ma yaalaa. Kolley tafaafulkaasi waxaasay ku ammaanayaan. Subaxdii hore waxaa leeyahay dabcan siduu ku furmay, galabkii uu kacay. Hadda waxaa le fiidka tigidka lasii gadanaya, marka waxaa muuqataa le dabcan inuu gaaray 1 karoor bar. Sidoo kale tan waxaa showiska wuxuu gaaray 1000 show iyo ka badan uu gaaray. Qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa waxaa leeyahay dabcan filimkan 10 karoor in uu gaari doono si u badantay lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad, xisaabta laba godlaa uu ku bilaaban doono. Dhinaca kale Gadar 2 trackerka la sameeyey waa tiyaatarada la fahmi kara, Gadaar la baadigoobi karaa maa, laakiin tuulo ilaa meel kastoo ka gadmaya hadda tracking laguma sameyn karo. Waxaa leeyahay subaxdii hore 4 karoor qiyaasta xilli hore markii dabagalka lagu sameeyey magaalooyinka waaweyn, galabkii 8 karoor u gaaray, eveningkii 6 karoor, habeenkii waxaa le 9 karoor baraa tigidka dabcan lasii inta la tracking garay la heli karo. Waa totalka waxaa leeyahay hadda 30 karoor ayaa dabcan tracking lagu sameeyey, laakiin haddii lagu sii daro meelaha sii maqan 40 karoor ilaa 45 karoor wuu gaari karaa filimkan day one. Marka waxaa hadda guarantee oo la hubaa Gadar 2 inuu 40 karoor ku bilaaban doono, wixii ka sarreeya uu la imaan doono. Sidoo kale tan OMG 2na maalinkiiska waa 10 karoor uu ku bilaaban doono, waana maalin fasax ee ogaada oo hadda waxay ka dhigan tahay saaxiibada qiimaha badan in dabcan wax historic ee dhici doonta maalin fasaxe Gadaar uu 40 karoor. Weligeed maysan dhicin maalin fasaxe oo weliba clash uu jiro filim kale masraxa isku haystaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxyaabaha kale soo kordha dhammaanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.